Anigu dee waxaan madaxweyne uma aqaanay, nin dilaal aan u aqaanaya, dilaalkiioo meelaha marmaraya oo Abudabay magaranaysa ay dalka ku iibinaya khayraadkiisa iyo dadkana loogu sheekeynayo magaranaysa ictiraaf. Ictiraaf halkan ma yaalla Abudabay, wax laala wax ictiraaf oo yaallaa ma jirto. Waa dilaal weeye Abudabay, adduunyada iyo dilaashaa khayraadka adduunyada, khayraadka adduunyada lagu kala hore. Anagu ka xishoon mayno niyo, runtan sheegaynaa dhageyso. Dhowba reer Sugulaan iyo macnaha ragga dadkan farqalada badan sitee hawdka ka iibiyey ceel baxay iyo meelaha kusoo tababartay niyo. Meeshan niyo khayraadka waddankaa lagu qaybinaya, hadday dahab tahay, hadday beeye tahay, waxaas xitaa Falastiin meeshii la dejin lahaa baa ku jirta, waxaas laga shaqaynayaa muhaabaraad, wax ictiraaf oo meesha laga shaqaynaya been wey, waa dhudho wey, waxba kama jiraan. Marka yaa dadka waa la iska waalaya, waa la iska waalaya. Arkay kii ciidoo wada oo meelaha mar walba la leeyahay qolkaa gala ayaa qolkaasay fadhidaa qoladii hargaha iyo saabaha yaa abashiida dadkaa kala sii waxlaala wax dhudhaana garamayna.
Ceerigaabo ka hadal, Ceerigaabo, Ceerigaabo ku jiraa jidada.
War Ceergaabo waa magaalada Isaaq weeye. Ceergaabo waa magaalada Isaaq. Dee ruuxa qabay in lacagta loo celiyo oo nimankaa 300 boqol guryo ay ku leeyihiin. Magaalada waa la ilaaweyn adeer. Magaaladaas waa magaalada waxa weeye ay ku taamayaan Daarood in adeer faataxa kagamay bixin. Su-aalihii xalaytaan Liibaan weydiinayna ka mid bay ahayd. Magaaladaas waa magaalo go'doon ah oo waxa weeye qarankuna aanu war ka hayn, ummadduna aanay ku baraarugsanayn oo waatan Hargeysa loo soo yaacayo. Dee magaalada waa adiga arkaya si ay ku taamayaan Daaroodku, manay ilaawin, niyadoodana kamay saarin, kamanay tanaasulin yidhahdeen. Markaan waxaan u malaynayaa dee magaalada Suuniya waa magaalo iska dayacan oo aan miisaaniyad dowladdu ugu talagelin, dhagaxay dhigtay iyo mashaariic ay ka fulisay iska daa. Dee cidda difaacdaana waa cidda Ilaahay ku beeray ee degan weeye oo iskaa wax u qabsaa, meel kale waxba ugama yimaadaan. Dee anigu maalintii nimankii Cabdillah Xaamuud ee maalintii joogta hadlayna waa ku raacsanaa in magaaladaas ay dee aan magaalada laga wada hadli karin, oo haddii xitaa meelaha lagu wada hadlayo sidii 91-kii in magaalada laga saaro oo 80 kilomitir xaggaas Yubbaha iyo Jiidali iyo dhulkaa lagu wada hadlaabay ahayd. Ma garat? Meelaha muranku ku jira ee dee caadiga loo wada degan yahay iyaguna soo gaari karaan qolada Warsangeli. Waa dhinac cidina isu joojimayso, cid tala iska dhegeysanaysaana ma jirto. Waxaan odhan waa wax qorshaysan weeye oo waxa weeye qalinkuba lagu duugayaa. Dee weyna eegana wax dhashay, laakiin waxaan ku sheegayaa Ceergaabo waxaad arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah in Daarood kaa farmaroojiya, wallaahi bilaahi tallaahi, waayo wax miisaaniyada oo lagu difaacana male oo ay dowladdu ugu tala gashay. Dee cid joogtaanaba ma jirtaba, ma garata? Markaa inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa mahadsanta, xog hadalka dhegeysana.
Waa Dambaysaa nabadda waa la ballan qaaday, horaanu annagu ugu dhawaaqnay, haddana diyaar baanu u nahay. Xilka weynina wuxuu saaran yahay dee dowladda, iyadaa roolka weyn ku leh, dadka kalena de kolley wax waa ku leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda dowladda iyo maamulka ka socota, gaar ahaan wasiirada, isimadana waa soo dhaweynaynaa. Marka odayga awoowahayo boqorkana dee inaad iba timaandaa bay ahayd, lacadad badan baad ku leedahay, aniga inaad tuurtan isu kay taagto ma ahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin oo idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa mahadle رسول الله. أولا إلهي baa mahadle. Mar labaadka waxaan mahad celinaynaa golaha wasiirada halka taagan iyo waayeelka reer Ceergaabo, ismada dhaqanka. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Idinka laftiina soo dhawaadaan idin leenahay, guryaha iyagii baanu nimi. Ta labaad, annagu dee waxaanu ahayn guddida hordhaca ah oo uu boqorku hogaaminayey. Dhinaca kale ee dowladdana oo wasiirku uu hogaaminayo, Wasiir Cismaan. Waxa weeya waxaynu isugu nimi baaqyadii baxay oo ugu horreeyey madaxweynuhu, annaguna aanu ajiibnay, tii baanu u soconnaanu ku nimi. Insha Allahu wixii kale de waynu isu fadhiisanaynaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaynu wada joogno. Insha Allahu inta dambena way imanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaanu halka kusoo dhaweynaynaa walaalaha iyo beesha Warsangeli. Aanu kusoo dhaweynayno degmada Ceerigaabo, annagoo ka kooban guddidii nabadda, qabanqaabada nabadda, Ee madaxweynuhu soo xulay kuna soo dhaweynayna gogashii madaxweynaha. Walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada degmada Ceerigaabo, ku soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaanu ugu
Haa, waa Mumtaas, soo dhow. Mumtaas baan siinayaa.
Waan dhowahay inaadeer, hadduu rabo inuu hadlo inanka u dhiib. Waan yaro mashquulsanay inankan.
Waay Fikroni, soo dhow.
War Suldaan, waa ku salaamay Suldaan malaa.
Soo dhow, soo dhow.
Suldaan, waa ku salaamay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Dee horta nabaddu dee kolley gaal iyo islaam gobol naseexaad. Ne codku igu soo noqonaya ma adiga?
Anaa muudkaa gelay, siida siida, anaa muudkaa.
Nabadda horta waynu soo dhaweyneynaa. Dee wajaa alxaqu wazahaqa albaatil weeye, oo kolley dee xaqiiba hadda uun adigu kolley hadday ugu wanaagsan tahay. Gobolka Sanaagna waa gobol ballaadhan oo dee intaynu ognahay 40% in ku dhow Somaliland ah. Marka beelaha dega ee dee degaanka ugu ballaadhan leh weeyaan horta dadka maanta isugu yimi magaalada Ceerigaabo ee gobolka waa ilaa Karin Berbera ilaa iyo Boosaaso hoosteeda ayaa gobolkan laga xukumaa. Marka reerka la yidhaahdo Warsangelina miisaanka labaad bay ku leeyihiin marka Isaaq laga tago. Inta kale ee dee yaryarna waa iska iman doontaa. Marka waynu soo dhaweyneynaa, dadkani waa dad ehela, gobolkana waa gobol kheyraad badan oo dibudhac badani ku yimi. Hadday gacmaha isu qabsadaan dee Soomaaliya iyagaa ugu magaranaysaa uguba dee magaranay tugtug roonaanaya dadka Soomaaliba la yidhaahdo af Soomaaliga ku hadla marka Somaliland laga tago, waayo waa gobol dahabkii iyo beeyadii iyo fooxii iyo kalluunkii iyo wax kasta ay isugu qofalan yihiin iyo dalxiiskii gu iyo jiilaal aanu manku ka dhicin. Laakiin waa arrimo adigu faragelin shisheeye ay don't know, ma garanayno. Inaan gobolkaasi dhaqaaqin ayaa loogu talagalay. Hadduu gobolkaasi dhaqaaqo, Somalilandna nimcay ku noolaanay. Marka beesha Warsangeliya maanta timi, dee gobolka waxa weeyaan degmooyin badan bay ka degaan ilaa Boosaaso hoosteeda. Beeshan Isaaqna ilaa Karin Berberey gobolka ka degtaa. Waa gobol ballaadhan. Labadaa beelood haddii ay dee heshiiyaan oo nabad ay u heshiiyaan, waxaan anigu aaminsanahay inay barwaaqo u horseedayso Somaliland. Marka waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Danaheenna inaynu garanno, dadku waa ehel, waa isdhaleen, waa ilmaabti iyo ma garanaysaa iyo xidid iyo xigaal. Degmada Cerigaabo ma aha muranku, degmada Cerigaabo la yidhaahdo murankama taagna. Waxaan hadda maqlayay nin dhalinyaro ah oo lahaa waa mustaqbalka waan u baqayaa, waa lagu taamayaa. Meeshan cidi kuma dagaalamin weligeed, Daarood la yidhaahdaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre uunbaa mar ku dagaalantay, marka laga tago dee ayaamihii dhoweyda ee inamadii yaryaraa ee dhowrka abtiga iyo loo wada ahaa. Dee weliba dee siyaasiyan aanu isleenahay waxba ka dambeeyey dee kulmiyihii tegey iyo wax noocaasa oo carqaladaynayay doorashooyinka, maadaama gobolku 100% ahaa wadani. Marka gobolkani waa xidhan yahay afartiisa jiho. Horta magaalada Cerigaabo cidi kuma dagaalami karto. Haddii Somaliland la qabsado, meesha ugu dambaysay noqona. Waa inay ogaataan horta qoladiina aaminsan in Cerigaabo lasoo weerari karo. Hargeysa marka la qabsado iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo olofden Burco kadib baa Cerigaabo la qabsanaya. Dee tii horena annagu maanu qixin Somaliland ama Isaaq iyo u dhexaysay dowladdii kacaanka. Annagu Cerigaabo weligayo kamaanu tegin 5 kilomitr. Habeenkii qoryahaanu kaga qaadi jirnay magaalada Cerigaabo faqashta. Dee xeebahana weligay lamaba soo gelin, oo dee annagu maydh iyo xiis iyo dhulkaa dee waxa weeyaan xoolahanuba ka dhoofin jirnay, oo wixii Isaaqa ilaa Dulcad laga keeno macal faqashtu ma haybsan jirin. Marka meeshani xagga istiraatiijiyaddana waxa weeyaan afarta jiha laga xigaa, waana dhul dhufayskiisa iyo biyihiisa iyo khudraddiisa iyo noloshiisu ay isku qofalan tahay. Marka halkaa ha ka biqinina qolada baan sheegayaa ka shakisan in lasoo weeraro. Wixii soo weeraraa waa one way ticket, laakiin nabaddu Waxa weeyaan dee everybody baa u baahan. Gobolkaana laga hadlayaa, shirkuna waa bilow. Ninka dee ninka Biciide iyo ninka Muuse Ismaaciil haddii heshiiskani dhammaado, Badhan buu ka noqonayaa Badhasaab. Maaha uun sidii hore ahaan maysa Cerigaabo uun lagu buuqayey, ama wuxuu ka noqonayaa Dhahar. Ninku markuu ka noqdo Cerigaabo agaasime Harti, waa in ninka Muuse Ismaaciilna uu ka noqdaa Laasqoray ama Badhan, sharciga yaalla, maadaama dalku Somaliland yahay. Marka arrintu waa bilow. Waxa lagu bilaabay waa nabad. Nabaduna waxa weeyaan siyaasiyan Somaliland horena waa loo wada qaatay, oo 1993 markii aanu November halkaa ku shiraynay, Cerigaabo lagama hadlin totally-ba, gobolka Sanaagun baa laga hadlayay in nabad loogu wada noolaado, in la isdhex maro, in wixii la kala haystay laysu celiyo. Intiina waa la dhameeyey. Laakiin sheekooyinka dambe ee dee iska khiyaaliga ah ee dee qaarna fiigo ku doonayaan uunbaa batay, iyo dee intii TikTokan iyo howluhu soo baxeen. Marka Cerigaabo ma laha gorgortan. Cerigaabo waa degaan dhinac kasta laga degan yahay, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo efri, dee waynu garanaynaa. Marka daarahana dee dad baan gobolka nala leh, oo gobolka marka la yidhaahdo xarunta noloshu ka jirtaa la isugu imanaya ee laga xukumo. Marka cidna daartiisii laguma haysto, sida ninka Hargeysa dee ka dhistay ama Berbera ama baan loogu haysan, cid kasta ha noqdo. Laakiin masiirka uun siyaasiga ah uun baa laysku haystay. Kii siyaasiga ahaana iminka wuxuu ku dhammaaday in gacmaha la isqabsado, Somaliland la ahaado, nabad lagu wada noolaado, ninna aan la dulmiin. Waa intaasoo keliya. Taana waynu soo dhaweyneynaa. Wax kale oo jiraa ma jiraan. Populationka resourceka ugu badanina waa dadka. Waa inaynu ogaano adduunku wuxuu ku kala tegay bini aadanka. Wax kasta oo adduunkan dul yaalla waxa ugu qaalisan dadka. Magaalaba magaaladay ka dad badan tahay bay ka dhaqaale badan tahay. Maraykanku every year 2 million buu u baahan yahay shaqaale jabana. Yurubtani qaxootigan iyo waxani waa nooc slave-kii adigu oo la casriyeeyey, waa warshadaha uun si looga shaqeeyo. Marka magaalada Cerigaabo waa in lasoo camiraa. Cid kasta oo wax ka dhisanaysa, cid kasta oo beer ka iibsanaysa waanu soo dhaweyneynaa, cid kasta oo horumarka iyo dahabka iyo nidaamka. Madaxweynahana arintaa maalgashiga, Cawed miyuu ahaa ninkii markii dhoweyd yidhi dalkaa la boobayaa? Dalka toddoba awow baanu qamadi ku korsanaynay, dahabka, dhagxaanta dahabkaa dhardhaar ka dhiganaynay, badh baanu cunaynaa, inta badanna ha qaateen. Waa in la maalgeliyaa dalka dahabkan aanu qamandida ku karsanno. Waxaanu doonaynaa madaxweynuhu inuu sharaakido badan keeno, oo 10% hadday naga soo gaadho macaash baanu nahay, sababtoo ah toddoba awow baa gaajo ugu baktiyey oo wax dee cilmigana aanu lahayn. Marka meel kasta oo dahab ku jiro iyo meelka hadday beeyo tahay iyo hadday tahay.